Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex dumara oo ragga aanay jeclaysan inay xaasaskooda ay noqdaan, inay la galmoodaan, inay la qalwoodaan iyo inay gogol ay la seexdaan. Saddexdaa dumara cilladahan ay ku nacayaan waa cillado dhinaca gogosha. Cilladahaas ujeedka muuqaalka aynu soo qaadanaynaaba waa cillado la treat garayn karo, waa cillado la daweyn karo, ama waa cillado haweenaydu ay ka sal gaadhi karto inay beddesho. Ninka haddii xaaskiisa saddexdan uu ka helo, saddexdan cilladood waxay sababi kartaa ninku xaaska inuu furo, gurigaasina inuu dumo, arrintaasina inay dhibaato ay ka dhacdo. Ta koobaad waa fat, overweight, fat woman iyo overweight. Haweenka buurbuuran ee cayilkoodu uu saayidka noqdo ee uu dhaafo intii lagu talagalay, xadka ka baxo. Haweenaydu hadday isku furanto oo ay madax iyo mijabo kala yeelan weydo, ay noqoto calaacul, jidhkeedu isku darsamo, raggu ma jecla inay gogol la seexdaanna ma jecla. Marka haweenaydu waa inay isku daydaa inay jidhkeeda ay ilaalin karto, inay jidhkeeda ay la socon karto, in miisaankeeda ay la socon karto, in cuntadeeda ay la socon karto, in dietkeeda ay la socon karto, inay jidhkeeda ay controli karto. Waxaa ku jira quruxda qoyskeeda, waxaa ku jira quruxda lamaanaha iyo ninkeedu uu ku jeclaanaya ayaa ku jirtaa. Qodobka labaad waa dumarka aan jaanqaadka lahayn, aamusa ama afka marada gashada xilliga gogosha lagu jiro. Waa dumarka aan ninka la jaan qaadin. Tusaale, iyadu sidii dhagax camal meel yaallaba iska fadhiyaysaa. Ninkan xaq baad u leedahay, haddii uu ku dhunkado waa inaad dhunkataa, xarakaad waa inaad samaysaa marka uu gogosha kula joogo. Haddii aad xarakaad samayn weydo oo aad ahaato haweeney aan la jaan qaadi karaynin ninka, tanina waxay keenaysaa niyadjab ninka inay ku abuurto, ninkii nin isagu uun muraadsanaya inuu noqdo, adigiina qof meel iska fadhiya inaad noqotin. Markaa jaanqaadkaana waxay sababtaa ninku inuu kugu jeclaado inaad hadasho, inaad dhunkato, ficilada uu samaynayo adigaba uu kugu samaynayo marka gogosha wada joogtaan adiguna inaad samayso. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa nadaafadda. Nadaafaddu waa shay aada u qurux badan, ninkana waa looga baahan yahay, haweeneydana waa looga baahan yahay. Qodobka hore waxbay iska matalaan. Haweeneyda haddii jidhkeedu aada u weynaado ama aada u ballaadho, nadaafadeedu waa inay aada u sarraysaa. Mar kasta oo laalaabka jidhkaagu uu bato, waa in nadaafadaadu u bataa. Afka iyo meelaha laabatooyinkaba haweeneydu waa inay aada uga shaqaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.